Cabdi Deeqsi Warfaa maanta wuu naga hooseeyaa, wuxuu u baahan yahay inaan faatixada u marno suu Ilaahay dembigiisa iyo dembigeennaba u dhaafo. Hal mar aan faatixada u marno, aan xusno, aanan u dacayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
Martida qiimaha badan leh, mudanta, dhalinyar iyo isugu jirta waayeelba, waxaan salaamayaa marka koowaad suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Saleybaan. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha Somaliland ama Bariga Africa, guddoomiye Axmed Jesto. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan isuduwayaasha ka soo qayb galay. Waxaan salaamayaa hogaamiye Cabdilaahi Daawuus. Waxaan sidoo kale salaamayaa abwaanada iyo dhammaan bahda dhaqanka oo runtii madasha beelciyey, madashana ay ahayd madashoodii oo ay waajib ku ahayd inay ka soo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaxaad iska bixiyo, waayo hore halkan waxaan soo istaagay anigoo buug hore qoray oo ka hadlayay taariikhda faca weyn ee Saylac ay leedahay qadiimiga ah. Runtii maanta waxaan dul joognaa ama iyo furkeedii aan joognaa buugga aan ka qoray sugaanta Soomaalida oo gundhigii uga dhigay Cabdi Deeqsi Warfaa inuu ahaa aabihii sugaanta Soomaalida iyo fanka cusub ee casriga. Waxaan ku bilaabi oon doonayaa inaan ku bilaabo hadalkayga maanso aad u qiimo badan oon dib idinka sheegi doono qofkii inoo soo diray ee qiimaha lahaa. Bilowgii fankeena bayaankiisii bulshadan baran baabka luuqayntaba, balwada maanta gaadhay bari ilaa Bogox, ustaadkii bilaabay beri hore bartankooda Saylac iyo barka geliyaa, baabuurkii kaga jabay markuu bil fadhiyey bartii Sinimo iyo Khadiijo Balwo, heesta ay ku bilaabeen ka baydi mayno, boor baan ka dhex baaqi doonaayo, barayaasha ku bogaadi doonaayo, boqorkaan jeena uga baryaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa in yar inaan dul istaago marxuumka Cabdi Deeqsi Warfaa. Maanta wuu naga hooseeyaa, wuxuu u baahan yahay inaan faatixada u marno suu Ilaahay dembigiisa iyo dembigeennaba u dhaafo. Hal mar aan faatixada u marno, aan xusno, aanan u dacayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين.
Waa mahadsantihiin. Allah aqbalo ducadaas. Gabayga ama maansada aan tiriyey ee kooban ee qiimaha badan leh waxaa ila soo wadaagay fanaanad qiimo badan oo qiimo weyn ku dhexleh fanka Soomaalida ee hadda jira, waa Hibo Nuura. Khayr Allah siyaalkan ka salaamaya, oo iyadana aad inoo soo bogaadisay runtii fanka iyo halka uu iminka marayo. Sharaxaad dheer buuggu uma baahna, oo buuggu waa sugaan iyo fan oo bilowgiisana aan ku suteeyey markasta inuu Cabdi Sinimo ahaa aabihii fanka Soomaalida. Meelo badan oo literature fara badan oo fiican aan ka helayna ay buuggii ugu horeeyey Cabdi Sinimo laga qoro 1976dii, waxaa ku caddaa inuu qoray nin John William la yidhaahdo oo PhD-diisi ku diyaarinayay literatureka ama suugaanta waxa loo yaqaano qaybta Soomaaliga. Wuxuu gundhig uga dhigay ama uu sheegay in balwadu ama bilowgii fanka balwadu ay lahayd inuu Cabdi Deeqsi Warfaa iyo Khadiijo Balwo, Allah u naxariistay, ay lahaayeen. Taasi waxay sharaf ku tahay oy sumcad bayna kor ugu qaadaysaa lahaanshaheena inaynu sheeganana ay muhiim u tahay youthkiina ama dhalinyarta ugu badan ee maanta meesha ka soo qayb gashay inay ogaadaan inay taariikhda iyagu lahaayeen, aanan fan loogu faanin, hoygii fankana aan doora loo soo wareejin haddeed insha Allah. Meel gaaban halkay gaaban kolley waxaan ku soo koobaya mahadna. Runtii maanta waxa ii farxada halkaa waxaa soo fadhiya hooyadey qaali Xamse Maxamuud Cige. Hooye, mahadsanid baan ku leeyahay.
Iyo dhammaan walaalahay iyo xaaskaygii oo ka maqnay meesha marwaladna, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ugu horeyn mahadnaqa waxaan ku bilaabi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale marka koowaad. Mar labaadka waxaa mahadaan u mahad celinayaa, halkan aan fariin u marinayaa madaxweyneynta Jabuuti joogta oo iyagu mas-uulka ahaa ama gundhig u ahaa buuggaasi inuu ifka u soo baxo, oo wax badan iga caawiyey Jabuuti taariikhdeeda iyo fanka ka yaala Cabdisinimo, oo ugu lagu salaamayo His Excellency Wasiir Siciid Barkhad. Waxaa kaloo salaamayaa caawada naga cudur daato inaga maqan oo isaguna salaan ayo mahadnaqan halkan ugu marinaya Guddoomiye Cali Xaamid Jibriil oo isaguna ka mid ahaa tiimka inay xalfadan dhacdo ay muhiim ugu tahay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladaasi inay dhacdo, sida sponsorska halkan ka muuqda, Camuud Foundation iyo Sagalja, dhammaan miidiyaha waan u mahadcelinayaa, MMTV ugu horeyso, Suxufi Cishqi, A Plus, dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa, London Branch, gidigiina waan idin mahadcelinayaa. Runtii hadal kaga goyoon waaya buugga oo ka sheekeeyo, waxaana rajaynayaa inaad akhrisataan oo feedback fiicanna ka soo celisaan insha Allah. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga ereyga ugu qiimaha badan ina dhex yaalla maanta, oo runtii inaynu weelayna ay tahay oynu ka fikirno, maadaama ay dad nahay aynu reer Awdal haddaynu ku hadlayno, aynu nahay dad aqoonta aad loogu tuhmo. Ereyga qiimaha badan ee boorkana ku qoran, buuggana gundiga u ah, oo ah wixii la qoraa qurumaharee muxuu hadal qiimo leeyahay? Runtii hadal iyo maanta dhan waa hadalnahay qiimo ma laha. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarta inay wax qoraan, taariikhdooda dib u akhriyaan. Runtii dhammaantiin waa mahadsantihiin baan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad. Thank you very much.